Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: shir madaxeedka Midowga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobo la isku mari laayahay iyo wararkii ugu dambeeyey shirkaasi ayaan idin hayaa. Beesha caalamka oo si kulul uga carootay boobka lagu hayo doorashada golaha shacabka ee ka socota magaalooyinka maamul goboleedyada. Hanjabaad culus oo beesha caalamka ay u dirtay madaxda maamul goboleedyada ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dejiyey shirqoolkii ugu weynaa oo ay la rabaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna qorshe kale ka wada dalka Kenya. Sidoo kale Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu diiday qorshe uu watay Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka socota hay-adda NISA oo Jowhar laga waday. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe ayaan idin hayaa. Wararka caalamka waxaan idin hayaa Ruushka iyo Shiinaha oo isku kaashanaya Maraykanka. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Sabti, 5-ta Febraayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanno dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Fadlan nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka furmay shirka 35aad ee madaxda Afrika, kaas oo ay sanad walba isugu yimaadaan dalkaasi. Ajandaha shirka ayaa ah xaaladda Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo waddamada kale ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, madaxda waddamada Afrika ayaa ka doodi doona wax ka qabashada cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo dunida saameyn ku yeeshay una baaqday shirkan labadii sano ee lasoo dhaafay. Shirka markii uu furmay, madaxda qaar oo ka hadashay ayaa soo jeedisay in Israa'iil la siiyo maqaamka xubin goobjooge ah ururka, balse qaar ka mid ah madaxda ayaa durbadiiba ka hor yimid. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo martigelinaya waddankiisa shirkan oo ka hadlay shirka ayaa yidhi: Afrika waxay u baahan tahay xarun warbaahineed oo heer qaaradeed ah si ay ula wadaagto sheekadeeda oo ay ula dagaalanto fikradaha marin habaabinta ah. Shirka oo lagu wado in la soo gabagabeeyo maalinta berita ah ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda waddamada Afrika oo uu shirka u socdo. Warar la helayo ayaa sheegaya in shirkaasi aysan ka qaybgelaynin waddamada Maali iyo Burkina Faso oo laga saaray xubinnimada ururka. Sidoo kale waxaa shirka ka maqan madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo aan la ogeyn sababta uu uga baaqday kulanka. Wixii ku soo kordhay shirkan ka furmay Itoobiya halkan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Waa tahay, si aad ula socoto daawade wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan subscribe saar National TV. Waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Beesha caalamka ayaa ku howlan sidii ay u joojin lahayd boobka hareeyey doorashada dalka, waana kuwo walwal baahsan ka muujinaya habka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Muddada kooban ee dib loo bilaabay doorashada waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda maamul goboleedyada si loo saxo dhaliilaha ragaadiyey kuraasta ilaa iyo iminka doorashadooda la qabtay. Mid ka mid a kulamadaasi ayay la yeesheen hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo u bandhigay tabashada ka jirta doorashada, waxaana dhankiisa uu ballanqaaday inuu doorashada kuraasta dhiman u qaban doono qaab daahfuran, inkastoo dhab ahaanshiyaha hadalkiisa aan la isku halayn karin. Xubnaha beesha caalamka ee Qoorqoor la kulmay ayaa waxaa horkacayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Kiki Gbeho, waxaana fadhigaasi qodobadii sida adag loogu lafaguray ka mid ahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda. Beesha caalamka ayaa horey u sheegtay in aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo qoondada siyaasadeed ee haweenka, taasi oo u muuqata mid ay iska indhitirayaan madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, lama hubo waxa ay doorashada boobka ku socoto ka bedeli doonto cadaadiska ay beesha caalamka ku hayaan maamulada iyo dowladda dhexe, waxaase laga dhowr sugayaa natiijada dadaalada ay ilaa iyo iminka muujinayaan. Maqaal lagu daabacay wargeeska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya maanta oo Sabti ah ayaa waxaa ciwaan looga dhigay is-afgaraan waa ka taagan doorashada Soomaaliya ee dib udhac ku yimaada 25-ka bishan Febraayo ee sanadkan oo lagu ballamay in la soo gebagabeeyo. Marka la eego madaxda Soomaalida oo bishii hore ku heshiiyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho, ayay isku waafaqeen in doorashada lagu qabto muddo kooban lagana dabamarin karin 25-ka Febraayo.
Iyadoo doorashada ay socoto ayaa haddana waxaa wargeeska uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo Maleeshiya qoranaya si ay u burburiyaan maamulka Axmed Madoobe. Ilo wareedyo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo ayaa wargeeska The Star u sheegay in ay u sheegeen 30-kii bishii Janawari in magaalada Nairobi ay kulan ku yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayey wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, halkaasi oo ay shirkooda ka soo saareen qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Jubbaland. Maqaalka wargeyska oo u muuqday inuu xog ka helay siyaasiyiinta shiray, saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad uu ku jiro Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhinaca arrimaha doorashooyinka, uu qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, qorshaha la dejiyeyna uu rayi ku lahaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan tegay magaalada Nairobi, islamarkaana siyaasad ahaan saaxiib dhowla ah dowladda Kenya, ayaa ka soo horjeeday in madaxweyne Farmaajo mar kale la doorto. Xogta wargeyska Kenya ka soo baxa oo shaaciyey waxa uu ku sheegay in hub sharci dare ah la doonayo in magaalada Kismaayo laga dejiyo si maamulka Jubbaland lagu burburiyo. Kiiska Raage ayaa yimid dhowr bilood kadib markii Jubbaland oo garab ka helaysa Puntland ay diiday inay ka qayb galaan wadahadal uu la yeesho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan kadib markii Axmed Madoobe dib loo doortay bishii Agosto sannadkii 2019-kii, doorasho ay qaadacday Villa Soomaaliya, balse markii dambe heshiis laga gaaray iyadoo u ogolaatay in Axmed Madoobe 2 sano si kumeel gaar ah uu xilka u sii hayo. Beesha caalamka oo si weyn u maalgelisay hanaanka siyaasadeed ayaa ka dhawaajisay inay ka walacsan tahay xiisadda doorashada, iyadoo cadaadis ku saaraysa dhinacyada ay qusayso inay ka soo baxaan wakhtiga loo qabtay 25-ka Febraayo. Maraykanka wuxuu ku hanjabay in cunaqabateen aan horey loo arag uu saari doono madaxda Soomaalida haddii kama dambeys 25-ka Febraayo ay ku soo gabagabayn waayaan doorashada guud ee dalka. Waa tahay, wararkeena kale haddaan eegno, saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo magaalada Jowhar u tegey sidii xildhibaan looga dhigi lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore ee hay-adda NISA, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ku guuldareysteen in madaxweyne Cali Guudlaawe ay ku qanciyaan damacooda oo lagu tilmaamay mid lagu baabi'inayo ama lagu boobayo kuraasta qaarkood ee taalo Jowhar. Saraakiisha waxaa hogaaminayay wasiir dowlaha gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo wiil gacan yare u ah Fahad Yaasiin oo magaciisa lagu soo koobay Anas, ayaa waxay ku soo guuldareysteen qorshe ay doonayeen inuu u fuliyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle. Sida ay tilmaamayaan warbixinnada, xubnahan oo wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin ayaa Cali Guudlaawe ka dalbaday in si horumaris ah loogu soo saaro doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taala Beledweyne, kuwaasi oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu u tartamayo ee haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir. Fahad ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay in sanadkan uu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Jagadaasi waxaa hadda ku fadhiya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ilo xilkas ah oo diiday in magacooda xigano ayaa xaqiijiyey in Cali Guudlaawe uu diiday qorshaha ay ula tageen xubnihii ka socday Fahad Yaasiin. Hase ahaatee, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku dooday in qorshahaasi uusan fulin karin isagoo aan tegin Beledweyne, sidoo kalena aysan dhammaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Jowhar. Xubnihii uu soo wakiishay Fahad Yaasiin waxa ay dib ugu soo laabteen Muqdisho iyagoo wax natiijo ah aan ka sidin Cali Guudlaawe. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa tegey magaalada Jowhar, kuwaas oo qorsheynaya in madaxweyne Cali Guudlaawe ay kala hadlaan kuraas dhowr ah oo ay rajo ka qabaan saaxiibadooda inay ku soo baxaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka socda doorashada golaha shacabka, waxaana magaalooyinka qaar laga soo wariyey daahfurnaan la'aanta doorashada, taasi oo hoos u dhigaysa rajadii laga qabay doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda waddanka oo in ka badan 30 sano ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararka National TV. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna.
Markana Koonfur Galbeed. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa baaris ku bilaabay qarax noociisa lagu sheegay miino oo ku qarxay albaabka hore ee hoyga wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Qaraxa ayaa sababay burbur soo gaaray qayb ka mid ah dhismaha guriga, balse lama sheegin waxyeelo gaartay ilaalada wasiir Maxamed Abuukar Cabdi iyo xubnaha qoyskiisa oo ku sugnaa guriga, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa sameeyey howlgallo ay ku xireen dad ay ku tuhmeen in ay ka dambeeyeen qaraxa, baaris ayayna ku wadaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa toogtay guddoomiyihii dhallinyarada xaafadda Daarusalaam ee Baydhabo, Allah u naxariistay Cabdirisaaq Sheekh. Kooxda ayaana baxsatay ka hor inta aysan goobta gaarin ciidamada ammaanka. Baydhabo waxaa saacado kooban lagu xiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kala baxeen hotel ku yaala magaalada Baydhabo, balse lama sheegin sababta ka dambaysa xarigiisa. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta dhaliila habdhaqanka xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo habka ay ku yimaadeen madaxda Koonfur Galbeed. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya weli ma faahfaahin arrinta ku dhacday ee xariga loogu geystay Baydhabo. Waa tahay, gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyna wararka caalamka haddaan eegno, madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha ayaa samaystay isbahaysi labageesood ah oo ka dhana qorshaha Maraykanka uu ku colaadinayo labadan dal ee dhaca Yurub iyo Aasiya. Moscow iyo Beijing ayaa xal u arkay isbahaysigooda, waxaana ay istusiyeen Shin Beijing iyo Putin in awood midayntooda ay welwelgelin karto iskudayga Maraykanka uu NATO ugu awood wacanayo sidii loo wiiqi lahaa labadan dal. Haddaba waa maxay danta midaysay Shiinaha iyo Ruushka? Ruushka waxa uu colaadinta Maraykanka iyo xulafadiisa kala kulmay si uu u yareeyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado bariga Yurub, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa ku doodaysa dhulka ay ka dhisatay saldhigga ciidan. Shiinaha ayaa culays kala kulmaya Maraykanka, kaas oo la xidhiira in Taiwan uu ula dhaqmo sida dal ka madax bannaan xukuumadda Beijing. Taasi waxa ay keentay in Shiinuhu uu isbahaysi la samaysto Ruushka. Dagaalka bariga Yurub ayaa waxaa hoggaanka u haya shan awood ee ugu sareysa Qaramada Midoobey oo garabsanaya dalalka qaar oo xubno ka ah axdiga uu ku dhisan yahay golahaasi. Cabsida taagan ayaana ah suurtagalnimada dagaal dhexmara waddamadan isku hub aruursanaya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen National TV. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.